Shirkadda Royal Foam oo warshadeeda ugu weyn ay ku taalla magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaasina soo saarta agabyada kala duwan ee furshaanta, barkimooyinka iyo sidoo kale fadhiyada, ayaa si weyn uga dhex muuqatay bandhiga carwada warshadaha dalka oo ka furantay tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada wa. Shirkadda Royal ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigtay agabyada kala duwan ee ay ugu tala gashay macaamiisheeda muddada ay carwadaasi socoto, iyadoo sidoo kalena ku dhawaaqday qiimo dhimis ay ugu sameeyeen adeegyada ay halkani kusoo bandhigeen. Cabdiqaadir Muumin Jaamac, maareeyaha guud ee shirkadda Royal, ayaa ka warbixiyey adeegyada cusub ee sanadkani ay ugu talagaleen inay kusoo bandhigaan carwada warshadaha dalka.
Carwadani waxay kaga duwan tahay carwooyinkii hore ee aan ka soo qayb galnay inay khaas u tahay wax soo saarka dalka oo la weyneynayo muhiimadda ay leedahay Made in Somaliland. Hadal kudhigga u badan ee warshadaha ay soo bandhigayaan carwadan waxa weeyaan Made in Somaliland, in lagu faano wax soo saarka warshadaha dalka, lana muujiyo, lana weyneeyo. Taa markaan ka gudbo, ka Royal ahaan annaga waxaad nooga barateen inaan mar walba kusoo kordhino carwooyinka ganacsi badeecado cusub. Badeecadda aan ku soo kordhinay wax soo saarkaygii sanadkan 2021 waxa weeye furshaanta la yidhaahdo Pocket Spring. Pocket Spring, sidaad ogtihiin, waa furshaan spring qualitygii ugu dambeeyey adduunyada laga isticmaalo. Pocket Spring waa furshaan ka duwan furshaantii aanu iibin jirnay. Waa furshaan high standard ah, waa furshaan saamaxaya qofku inuu isticmaali karo waqti aad u badan, waa furshaan saamaxaya qaabka bodyga bini'aadanku ay u samaysan yihiin inuu ula falgalo. Dadka weightkooda aad u culus yahay wuxuu u saamaxayaa dhinacay u culus yihiin oo keliya inuu degayo, dhinaca uu ka fudud yahayna uu sidiisii uu joogayo, sida miidiyaha iminka aad ka arkaysaan. Sidaad u jeedaan sawirkan iminka aad arkaysaan, firaashkan wuxuu isku bedelayaa qaabkii qofka bini'aadanka weightkiisa uu ahaa. Firaashkan wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dadka heavy weightka, waxa uu aad ugu wanaagsan yahay dumarka pregnantka. Waxaa kaloo soo kordhinay barkimooyin standard ah oo ah hotel standards oo ka sarreeya barkimooyinkii suuqa aanu keeni jirnay. Mar walba waxaan idin xasuusinaynaa barkimooyinkan idaan u isticmaali kartaan inaad ku maydhaan qasaaladda, oo ayna keenayn inuu colorkoodu lumo, auna keenayn in barkintaa ama siici ama wax la mida ay keento. Cid walba oo danaynaysa carwadan waxaan leenahay qiimo dhimis ballaadhan baanu ku samaynay wax soo saarka warshadda, maadaama sanad dhammaadkiina aynu joogno. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Sidaad arkaysaan, waxaa aad u mashquulsan customerka soo booqanaya. Sidaad ka warqabteen carwooyinkii hore ee waddanka laga qabtay, waxaan ahayn shirkadaha ugu cadcad xagga customerka choiceka. Customerka markaad eegto, baahiyo badan oo customerku ay rabaanna fahmi kara, dareemi kara, keeni kara wakhtigay ku habboon tahay. Iminkana waxaan dareemaynaa xilligan inay ahayd xilligii ay ku habboonayd inay dadku la qabsadaan furshaantan cusub ee Pocket Spring, dad badanna ay ka heli doonaan. Specially waxaan carwadan ugu yeedhaynaa inay nagala soo qayb galaan dadka doonaya hoteliska inay ka bedelaan agabkii hore hoteelada yaallay. Waa meelaha ugu wanaagsan ee laga eego qualityga hotelka, maadaama oo ay farxad walba ka bilaabmayso firaashka lagu seexanayo. Waxaan doonaynaa inaan usoo bandhigno hodheelada inaan idiin hayno saaxad aad nagula macaamishaan oo aad ku beddeshaan agabka hore ee idiin yaalla hodheelada, iyadoo ay mar walba idin ag taagan tahay shirkadda Royal, hadday tahay qaabka payment timeka, hadday tahay iibka, hadday tahay qualitygaba, intaba waan idinku soo dhoweynaynaa, waanad ku qanci doontaan. Welcome baan idin leeyahay. Dhammaan waxaan ku boorinayaa shicibka reer Somaliland meel walbay joogaan inay ka soo qayb galaan, maadaama oo ay tahay meel ay ka wada heli karaan wax soo saar 41 warshadood oo dalka hooyo wax ku sameeyey. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Sagal Bildiq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.